Tanzaniya ayaa noqotay meesha ugu nabadgelyada fiican guud ahaan gobolka Afrikada Bari, sida lagu xaqiijiyey qiimeyn lagu sameeyey nabadda iyo amniga caalamka, waxaana ay ka fiican tahay wadamada ay dariska yihiin. Tanzaniya waxay kaalinta 65aad ay ka gashay qiimeyn amniga iyo nabadda oo lagu sameeyey 163 waddan oo ku kala yaala dunida. Dalkani waxa uu haystaa xasilooni siyaasadeed, iyadoo sidoo kale gudaha aanay ka jirin colaado, waxaana ay ka nabad fiican tahay dalalka ay ka wada tirsan yihiin Ururka Bulshada Afrikada Bari oo ay ka mid yihiin Kenya, Uganda, Ruwanda, Burundi, Koonfurta Suudan, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo Soomaaliya. Sidoo kale Tanzaniya waxay noqotay waddanka toddobaad ee ugu amniga badan dalalka Afrika ee ka hooseeya Saxaaraha. Nabadgelyada iyo amniga ay haysato Tanzaniya waxay dadka ka faallooda arrimaha siyaasaddu ay sheegeen in faa'iido diblomaasiyadeed uu leeyahay dalkani, iyadoo dalal badan ay ku dhiiranayaan inay maal gashadaan dalkaasi. Wadamada ku bahoobay Ururka Bulshada Afrikada Bari waxa ugu ammaan xun labada dal ee kala ah Koonfurta Suudan iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo ay ka soconayaan dagaalo sokeeye. Tanzaniya waxaa la saadaaliyey inay noqon doonto waddanka ugu dhaqaalaha fiican Afrikada Bari marka la gaadho sanadka 2030-ka, iyadoo ka hormari doonta Kenya oo haysata kaalintaasi. Waxaana dalkaasi uu noqday ka sanadkii aynu kasoo gudubnay helay maalgashigii ugu badnaa ee Afrikada Bari.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.